Muxuu yahay wiilka magaalada Ceerigaabo intuu ku qaatay marada SSC ku qoran tahay iyo marada Maakhir ay ku qoran tahay ee magaalada Ceerigaabo duleedkeeda, sababta loogu garaacay duleedka magaalada Ceerigaabo maxay tahay? Haddii nin walba jeedal sidaa loogu qoro ku gafa calanka Somaliland ama calan aan ahayn calanka Somaliland meeluhu ka taagnaa hooskeena, haddii sidaa loo dhengadayn lahaa, waxa weeye maanta cidba may wada hadasheen. Waan hambalyeynayaa dhalinyarada iskood isku xilqaamay ee ninkaa dhangadeeyey u gafay calanka Somaliland ee hoos keenay marooyin aan ayna shacabka reer Somaliland raalli ka hayn. Waan hambalyeynayaa, balse 14 kale kaa la garaacaya maahee, 14 kale waxaa xidhay ciidamada bilayska ee magaalada Ceerigaabo. Waxaan idinka dabageyn doonaa wiilkan oo baraha bulshada qabsaday ee saacadihii lasoo dhaafay, ummadda Soomaaliyeedna ay si aada u hadalhaysay. Waxa weeye wiilkan yar ayaan idinka dabageyn doonaa, mashruuca loo soo dhiibay isagee dhalinyar badan oo la fashiliyey ayaan idinka dabageyn doonaa. Qaar kale ciidamada bilayska gobolka Sanaag, aan idhaahdo xarunta guud ee Ceerigaabo, ayaa gacanta ku haya. Muuqaalkan like saara, sii share gareeya, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Qodobka labaad ee idila wadaagayana waxa weeye ninkii Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo kulmay, si ay waxay u kulmeenna si ay aqoonsiga Somaliland u joojiyaan, balse way dhaaftay xilligii aqoonsiga Somaliland la hor istaagi jiray ee wax laga qaban jiray. Iminka adduun weynihii baanu aqoonsanaya, Jabuutina raalliha iska noqoto. Waxa weye Xasan Sheekhna awalba isagu dibidaabyada Somaliland buu ka shaqaynaya iyo diburidka Somaliland, isna raalliha noqdo. Waayahay saaxiib beel, soo dhawaada. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa lagu garaacay duleedka magaalada Ceerigaabo kadib markii uu qaatay laba maro oo ay ku dhex qoran tahay SSC Khaatumo iyo Maakhir State. Waxa weeye dhalinyar ilaa 15 dhalinyara ayaa la diyaariyey inay goobaha tuulooyinka ay bulshada iskugu timaado ee shaaha laga cabo in ay magaranaysaa markaa uu calankan ku faafiyo, oy calankan ay ku faafiyaan, oy tusaale ahaan dusha ay ka huwadaan meel kastoo ay gelayaanna. Kharashkiinana anagaa qabna, tuulo kasta taga, seexda idinkoo calanka sita, bulshada la dhex mara. Markaad bulshada joogtaan la soo baxa. Waa tusaale ahaan waxaad ka tiraahdiin waa calan caadiya ku dhaha dadka baa lagu yidhi. Ilaa 15 dhalinyaraa ayaa loo qeybiyey calamaan fara badan iyo qaar gawaari wata. Taasna waa mashruuc in la doonayo in magaalada magaranaysa dadka qalbiga iyo quluubta gobolka Sanaag in wax caadiya looga dhigo marooyinkan oon magaranaysa calanka Somaliland calamo lamida in laga hoos sameeyo ayaa la doonaya. Balse taa maxaa ku dhacay wiilka yar? Wiilka yar markii uu qaatay marada ay ku dhex qoratay SSC Khaatumo iyo Maakhir State, labadaa maro markii uu qaato, midna taa saartay, midna taa, maxaa ku dhacay? Waxa ku dhacay waa la karbaashay, waa la dhangadeeyey, waa la dhangadeeyey, si kale kuma garatide. Waxa weeye muuqaalkiisa ayaan idin kala baxayaa. Idinkuna waxaan doonayaa waxa weeye qof kastoo reer Somaliland waxaan ka codsanaya inay muuqaalkan sii share garayaan, like, like, like na saaraan, fikirkiisana xag hoose nagula wadaago. Bal in yar hadda ileega. Waayahay, haddii nin walba jeedal sidaa loogu qoro ku gafa calanka Somaliland ama calan aan ahayn calanka Somaliland meeluhu ka taagnaa hooskeena, haddii sidaa loo dhengadayn lahaa, waxa weeye maanta cidba may wada hadasheen. Waan hambalyeynayaa dhalinyarada iskood isku xilqaamay ee ninkaa dhangadeeyey u gafay calanka Somaliland iyo calanka Somaliland ee hoos keenay marooyin aan ayna shacabka reer Somaliland raalli ka hayn. Waan hambalyeynayaa. Waxa weye sida lay sheegay wiilkani waa wiil magaranaysaa Dhulbahantaa weye, waa Bahar Rasame. Waa mashruucan waxa watay baa lagu yiri odaygii Garaadlaawo Jaamac ayaa mashruucan watay.
Isagaa calaamaanta qaybiyey, isagaa gawaarida dhalinyarada hadba tuulo ay ku tageen isagaa qaybiyey. Wuxuu ku yidhi: labadan maro qaata, SSC Khaatumo qaata, marada kale Maakhir State qaata. Kabacdi tuulooyinka idinka kharashka kama baxayo, kharashka annagaa qabna. Tuulooyinka taga. Tuulooyinka markaad tagtiin ee goobaha aad ku shaahaysiin, calamaanta la soo baxa oo dusha saarta, marooyinkaa dusha saarta. Balse taa shacabka reer Ceerigaabo ee gobolka Sanaag dega waxa weeye waa niman u feejigan, waa niman calankooda ilaashanaya, waa niman dastuurkooda iyo xeerkii la dhigtay ee Somaliland lagu dhigtay ilaashanaya. Waxa weeye dhalinyartaa waxa weeye shan iyo kan kamida kan aan iminka idin tusayo waxaa qabtay niman dhalinyaraa oon ciidan ahayn oo magaranaysa markaa iyagoo aan raalli ka ahayn in marooyinka lagu qaato magaalada Ceerigaabo. Balse 14 kale kamida taa la garaacaya maahee, 14 kale waxaa xidhay ciidamada bileyska ee magaalada Ceerigaabo. Waxaan hambalyeynayaa shaqada ay hayaan shacabka iyo bileyska Ceerigaabo oo isku tiirsan. Waxa weeye haddii aan laysku tiirsanayn tamar la yeelan maayo. Nimankaas waxay doonayaan marooyin aan adduunka meel ay ka arrimiyaan ama adduunka meel ay ka taliyaan ayna jirin inay inagu dhex faafiyaan ooy tuulooyinka Ceerigaabo hoos yimaada ee shacabka reer Somaliland degaan inay hoos keenaan bay doonayaan, inay ka taagaan bay doonayaan. Balse taasi suurtagal maaha. Waxa weeye maantana nimankii garaadada ahaa dagaalka ay shacabkoodii geliyeen maanta waxay leeyihin: war reer Somaliland waa la aqoonsanaya. War waxa weeye maalinta waxaa la yidhi maalinta magaranaysa aygu ayada kala raq leedahay aygu u maqnaadaa. War maanta ina celiya. Garaad Qasqas iyo Garaad Laawo Jaamac waxay isleeyihin maanta alla allahayo yaa maalin kale ka dhiga. Ilaahu maalintii dagaalku bilaamay yaa maanta ka dhiga. Waxa weeye shacabka raalli noqda, istajiyaanu ku odhan lahayn. Maanta aqoonsigii Somaliland in yar buu noo soo jiraa. Waxa weeye saaxiibayaal, intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa waxaa idinka tegay. Asalaamu calaykum.